Priceka ay bedeleen. Ka waran adiga oo ku hadlaya bishii lacag $7 ah, marka lagu yiraahdo ku hadal labanlaab? Shirkadaha ama Telesom ha noqoto ama Somtelka ha noqoto, dabcan iyaga ayaa danaystay maadaama ay maaragtay kor u qaadeen. Yahay dowladdu waddankaba kama warqabto. Waddanku waxa yeeshay waxa weeye private companyga ayaa yeeshay, oo sidaynu arkayno cashuurtii boqolaal milyan baa sanadkii ku maqan, ummaddiina waa boobayaan. Therefore waxaan ugu bushaaraynayaa mar kasta inay ilaaliyaan shacabkooda, inay ilaaliyaan dalkooda, kana noqdaan maaragtay korkan ay u qaadayaan maaragtay adeegyada ay bixinayeen qiimahooda, oo ummadda iyo dalkaba khatar ayay ku yihiin maaragtay. Goostay Somaliland gudaheeda, kordhayna maaragtay 100%, 100%. Cidda shaqada ku leh wasiirka ganacsiga in la weydiiyo marka hore, ma garanaya marka hore shaqadiisa? Hadduu garanayo ama uu yidhaahdo waaban aqaanaaba, what is the monopoly in economics? Waxaad arkaysaa xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay capacitygii ay ku maamuli lahayd aysan lahayn, kana gaabinayso awooddii loogu talagalay in ay ku maamusho marketka iyo nimankan ganacsiga wata ee miciyihii libaaxa yeeshay ee shacabka raba maaragtay dhibicdii u dambeysay ee dhiigga ahaa inay ka jaqaan rabo maaragtay. Taa iyadaana waxay ku tusaysaa dowladda Cabdiraxmaan in ay mar kasta ay tahay maaragtay koox aan wadanka lagu aamini karin, maamuli karin maaragtay dhan kasta, hadday tahay dhaqaalihii, haddii ay tahay marketkii, haddii ay tahay siyaasaddii arrimaha dibadda, dhan kasta inay ka gaabinayso. Siyaasadda hoggaanka dalka ayaa waxaad moodaa in ay weecatay oo Somaliland maaragtay aan la garanayn meesha ay aaday iyo meesha ay ku sugan tahay haddeer. Haddaynu eegno garsoorka dalka, haddii uu maanta dad gaar ah iyo dano gaar ah uu fulinayo maaragtay, marketkiina aynu eegno inuu ummaddii uu khatar ku yahay oo ganacsatadii, bangiyadii, wixii oo dhan waddanka ay khatar ku yihiin, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo kooxdiisa waxaa la weydiinayaa: ma dimuqraadiyad baa waxaasi, mise waxaa weeye koox isku raran ah oo dalka maaragtay Somaliland raba inay khaldaan iyagoo? Haddii shirkadihii isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somtel ay goosteen price fixed, qiimihii in ay maaragtay iyagu say doonaan ay u dhigaan ama ay gooyaanba, marka hore regulationkii aynu u baahnayn ama regulationkii caalamka uu isku maaragtay yaalay oo dhan oo waa ay ka baxday oo waa ay baalmarsan yihiin. Haddii shirkaddu isu yimaadaan oo ay ku heshiiyaan haddana maaragtay pricekii ama suuqii wixii ay iibinayeen ay iyagu gooyaan, dabcan taa iyada ah qof kasta waa inuu xasuusto free marketkii way baalmarsan tahay, wayna kasoo horjeedaa. Laakiin haddii madaxweynaha iyo wasiiro ay ku yimaadaan aad 100,000 siiso, taa iyada ah waa dembi, ama aad guri u dhisto, taa iyada ah adiga laftaada ayaa ah maaragtay corruptionka iyo musuq maasuqa qayb ka ah. Waxa weeye waana systemka Somaliland ay kusoo caananugtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Marka haddii Dahabshiil uusan bixin cashuurtii waajibka ku ahayd, Telesomna aysan bixin cashuurtii waajibka ku ahayd, shirkadihiina aysan bixin cashuurtii waajibka ku ahayd, dalkana ay ka maqan tahay muddo 30 sano ah lacagtaasi, waxaan qabaa anigu sharciyan marka la eego in hantida Dahabshiil iyo Hormuud uu la wareegi karo, maxay ahayd, dowladdu ay la wareegi karto iyo shirkadahaba, waayo may bixin muddo 30 sano ah ama 20 sano ah. Qoloba intay joogtay iyadaa isgaranaysa, cashuurtii waajibka ku ahayd may bixin. Somaliland dowladdeedana waan xasuusinaya insha Allah, bangiyada iyo shirkaduhu waxay ku jiraan waddanka waxa curyaaminaya, waayo dabcan maalgelintay kugu samaynayaan, lacag intaasoo kale ay ku saaranayaan. Marka qof kasta waa inuu ogaado marka hore systemka bangiga ama systemka lacagta ee Somaliland ka jira waa system ku shaqeeya ribada waaye, maaha system Islamic system maaha. Bangiyaduna maaha Islamic banki maaha. Waa lay maqlayaa. Dahabshiil baa ribo ku shaqeeya, Waxaa ku shaqeeya maaragtay Telesom baa ku shaqeysa, Hormuud baa ku shaqeeya, qof kastaa ku shaqeeya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa arrin haysata. Waxa weeye haddii deyn lagu siiyo, waxa weeye lacagtaa lagu siiyey bay diintu qabtaa inaad celiso oo inteediya. Laakiin lacag baanu ku shaqaynaynaa oo 15% baan ku saaranaynaa, waa ribo. Marka culimmada
Wadayaal, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa waraysi xasaasiya oo warbaahinta Xogreeb Somaali TV khadka Skype-ka kula yeelan doonto aqoon-yahan Doctor Cabdi Cali Daakir oo ah muwaadin reer Somaliland ah, kuna takhasusay cilmiga dhaqaalaha, shahaadooyinka PhD da iyo mastertana ka haysta culunta siyaasadda iyo dhaqaalaha, kana mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee baananka qaaradda Yurub, ayaa tooshka ku qabtay shirqoolkii shirkadaha isgaarsiintu usoo maleegeen shacabka Somaliland. Sidoo kalena waxaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku eedeeyey eedo siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo sidoo kale dhaqaalaha inay ku fashilantay. Dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir sidoo kale waxa uu dul istaagay baananka Daarasalaam Bank iyo Dahabshiil oo uu ku tilmaamay maalgelinta ay sameeyeen inay tahay mid ribo ah, isaga oo isbarbardhig ku sameeyey baananka caalamiga ah ee adduunka sida ay u bixiyaan deymaha iyo maalgelinta iyo kuwa halkan sida ay u bixiyaan deymaha iyo maalgelinta.
Priceka ay bedeleen. Ka waran adiga oo ku hadlaya bishii lacag $7 ah, marka lagu yiraahdo ku hadal labalaab shirkadaha ama Telesom ha noqoto ama Somtelka ha noqoto? Dabcan iyaga ayaa danaystay maadaama ay maaragtay kor u qaadeen qiimihii. Marka la eego dhallinyaradii umay danaynin, shacabkii oo maaragtay marxaladooda aynu ognahay umay danaynin, maaragtay waddanka dadka badidiisu ma shaqeeyaan sidaynu wada ognahay, 85% waa unemployment, umay danaynin, iyaga ayaa danaystay. Dhallinyaraduna waxa weeye nambarka ugu badan ee maaragtay daatooyinkan isticmaalaya ama internetka isticmaalaya. Marka shirkadaha dhiigmiiratada ah xayndaabkii sharciga way baalmareen, maaragtay Telesom iyo Somtelkuba ha ku soo noqdeen xayndaab sharci. Oo xayndaab sharci waxaa weeye in la ilaaliyo shacabka, waxaa weeye in shacabka qiimaha ay wax ku iibsanayaan uu noqdo qiimo aad iyo aad u hooseeya, si maaragtay shacabka aan loo gelin maaragtay xasilooni darra ayay waxaanay keenayaan. Dalku ma qaadi karo, dowladduna ma qaadi karto. Aad baanan uga xumahay madaxweynuhu inuu yidhi guddi baan u saarayaa. Aad iyo aad wax looga yaqyaqsoodo weeye. Waxa weeye madaxweynuhu wuu ogyahay shirkaduhu ma bixiyaan cashuurta, cashuurtana waxaa iskale shacabka iskale. Waxa weeye hantidii loogu samayn lahaa maaragtay ama dhaqaalihii loogu samayn lahaa wadooyinka, dhaqaalihii loogu samayn lahaa maaragtay iskuuladooda, biyo nadiifa loogu shaqayn lahaa ma bixiyaan. Waxa weeye waa in ay timaado sifo sharci ah, maaragtay bangiyada jira waa inay bixiyaan cashuurtii lagu lahaa, shirkadahan maaragtay waaweyn waa inay bixiyaan cashuurtii lagu lahaa. Mana laha iyagu cashuurta dowladduna ma lehe, shacabkaa leh in lagu celiyo oo loogu adeego cashuurta iyadana way goostay Somaliland gudaheeda, kordhayna maaragtay 100%, 100%. Cidda shaqada ku leh wasiirka ganacsiga in la weydiiyo marka hore, ma garanaya marka hore shaqadiisa? Hadduu garanayo ama uu yidhaahdo waaban aqaanaaba, what is the monopoly in economics? Dabcan sawirka isaga ah ayaa ku hor yaalla oo maaragtay ka muuqda marketka waddanka iyo ganacsatadaba. Xasuusnaada hadda ka hor in dowladdu ay damacday in cashuuro ay ku soo kordhiso maaragtay ama ay ka qaado meelaha ay waajibka ku tahay, waana public duty, waa sax, iyagoo ay shirkadaha maaragtay ka dhaga adeygeen oo shirkadaha maaragtay adeegyada bixinaya ay diideen baa cashuurtii maaragtay ku waajibka ahayd ama cashuurtii maaragtay adeegyada ay bixinayaan. Tusaale ahaan ku shubashada lacagta hadalka ee mobilka ama airtimeka, internetka mobilka oo mobile datada, iyana waa ka dhaga adeegeen oo waa diideen. Sidoo kale adeegyada kale ee isgaarsiintu ay bixiso iyaga dhammaantood wixii cashuur ahaa ama cashuurtii waajibka ku ahayd, dabcan Telesom way diiday.
Sidoo kale Somtelku way diideen, dhammaantoodna waa kuwii diidayey. Haddeerna shacabkii lacag bay ku kororsadeen aynu arkayno, micnaheeduna uu yahay maaragtay waxaanu doonno ayaanu samaynaynaa. Taasna dowlad maaha. Shacabka dhegeysanaya ee Somaliland dhammaantood iyo dowladdaba waxaan xasuusinayaa diinta Islaamka markaynu eegno, dadka fidiyey waxaa ka mid ah weliba meelaha fiican ama Islaamku uu gaadhayba waxaa gaadhsiiyey dadkii ganacsiga Islaamka ee dadkooda wanaagooda maaragtay ilaalinayay, ee diintooda ka turjumayey, ee ribada iska ilaalinayey. Oo markaad eegto Indonesia, dhinacan aad eegto Far Asia oo dhan, China, Hindiya, waddan kale Indonesia, dhinacaas oo dhan markaad eegto wadamadaas maaragtay oo dhan waxaa diinta gaadhsiiyey waa dadkii ganacsatada ahaa ee maaragtay ganacsiga ka baayac mushtarayey ee maaragtay lala yaabay wanaagga ay wadaan. Dabcan ribaday iska ilaalinayeen, ummadda way u turayeen, maaragtay ummaddii oo dhan baa aamintay iyagoo diintoodii Islaamka aad arkaysaan in xataa wadamadaasoo dhan waxay ku soo islaameen ay ahayd dadkii ganacsiga watay oo ganacsigooda maaragtay caalamkii oo dhan tusayey diintooda maaragtay wanaaggeeda iyo ribada inaysan bannaanayn, maaragtay inay u naxariisanayeen dadkii customarkooda ahaa. Dabcan waan xasuusinayaa markaa iyaga ah dadka ganacsatada ah ee Somaliland, hal qof weli ma islaamin. Xagga nusqarnigii ugu horreeyey nebigu markuu dhintay, caalamka oo dhan diintu waxay gaadhay meel kastay gaadhay, wax yar mooyaane way gaadhay diintu caalamka oo dhan. Waxa gaadhsiiyeyna ma ahayn seef, ma ahayn iyo dagaal ma ahayn, ee waxay ahayd dadkii ganacsiga waday oo diintoodii ay ka muuqatay oo ribadii iska ilaalinayey oo maaragtay dadka maaragtay xaqii ay lahaayeen ilaalinayey. Maanta laakiin nimanka jira waa niman riba ku shaqeeya ama maaragtay waxay doonaan ay samaynayaan. Marka waan xasuusinayaa dhammaan bangiyada ragga iskale iyo nimanka shirkadaha iskale, u noqda diinta Islaamka, waddankana waajib badan baa inaga saaran. Asalaamu calaykum waraxmat. Telesom iyo shirkadda Somtel labadoodaba markaad eegto iyo dhammaan shirkadaha kale ee la siman bangiyada waddanka ka jira markaad eegto, dhammaantood xayndaab sharci waa ay ka tallaabeen ama maaragtay kuma shaqeeyaanba. Marka dhammaantood waxaan xasuusinaynaa marka hore xayndaabkii sharciga in lagu soo noqdo, waayo sharciga waddanka waxaa loo sameeyey waxa weeye inuu ummadda ka ilaaliyo wax kasta oo khatar ah uu ka ilaaliyo. Barayskii iyo ganacsigii aad wadateenna, haddaad tahay Telesom iyo haddii aad tahay Somtel iyo haddii aad tahay Dahabshiil iyo Hormuud, dhammaan bangiyada jira oo dhan waxoo dhan waana maqlayaan. Salaam Banki hadduu yahay, dhammaan bangiyada jira Somaliland, waxa weeye ummadda in laga ilaaliyo wixii khatar ah. Haddii aad khatarta ka ilaalin weydaan, waxa weeye dowladdu inay keento in maaragtay sifo sharci maaragtay layni mariyo. Micnaheeduna uu yahay dowladdu waddankaba kama warqabto. Waddanku waxa yeeshay waxa weeye private companyga ayaa yeeshay, oo sidaynu arkayno cashuurtii boqolaal milyan baa sanadkii ku maqan, ummaddiina waa boobayaan. Therefore waxaan ugu bushaaraynayaa mar kasta inay ilaaliyaan shacabkooda, inay ilaaliyaan dalkooda, kana noqdaan maaragtay korkan ay u qaadayaan maaragtay adeegyada ay bixinayeen qiimahooda, oo ummadda iyo dalkaba khatar ayay ku yihiin maaragtay. Marxaladda taagan aad weydiinayso oo ah shirkadaha isgaarsiinta ee Telesom iyo Somtel oo maaragtay price iyagu samaystay. Dabcan marka hore cadaaladdu waa udubdhexaadka bulsho iyo qaran kasta. Caalamku waxa uu ku kala tegey waa justice systemka wanaagsan ee uu samaystay. Ummaddana waxaa deeqda cadaalad iyo xaqsoor in lagu maamulo. Nidaamka dowliga ama modern state systemkuna saasuu ballan qaadaya. Dabcan siyaasadda dalkeenna haddaynu eegno, maaragtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro muddada uu joogay waxaa hadheeyey musuq maasaq dhinaca kasta ah, shacabkuna waa dareensan yihiin ama waa ay ka dheragsan yihiin. Dabcan haddii aynu eegno maanta arrimaha taagan, siyaasadda hoggaanka dalka ayaa waxaad moodaa In ay weecatay oo Somaliland maaragtay aan la garanayn meesha ay aaday iyo meesha ay ku sugan tahay haddeer. Haddaynu eegno garsoorka dalka, haddii uu maanta dad gaar ah iyo dana gaar ah uu fulinayo, maaragtay, marketkiina aynu eegno inuu ummaddii uu khatar ku yahay oo ganacsatadii, bangiyadii, wixii oo dhan waddanka ay khatar ku yihiin, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo kooxdiisa waxaa la weydiinayaa: ma dimuqraadiyad baa waxaasi, mise waxaa weeye koox isku raran ah oo dalka maaragtay Somaliland raba inay khaldaan, iyaga oo raba inay cadowga gacanta u geliyaan Somalilandna? Wakhtiga xaadirkan inila hadlayo caalamku uu ka warqabo inay tahay state ka tirsan Soomaaliya muddada uu joogay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddii wax yar aanina xasuusiyo arrinta taagan, waxaan marka hore xasuusinayaa qof kasta inuu ogaado shirkadaha iyo bangiyada waddanka jira. Dabcan dowladdu awood bay u leedahay iyo sharciyo inay ku maamusho, ummaddana ay ka ilaaliso ganacsatada maaragtay miciyaha libaaxa leh ee ummadda raba maaragtay siday doonaan inay ka yeelaan, ama priceka ha bedeleen ama marketka iyagu ha yeesheen ama bangiyada iyagu ha yeesheen. Waa koox isku xidhan oo Somaliland maaragtay rabta inay weligood iyo allahoodba Somaliland laga qaxo, waayo qofku hadduu ku noolaan kari waayo waddankiisii, wax kastana laga dhigo maaragtay cirka la geeyo, maceeshadii cirka noqoto, wixii la iibsanayay ay cirka noqoto. Dabcan koox yarna uu marketka u xidhmay, bangiyo iyo kooxda wax keenaysa, pricekiina gacanta ay ku dhigeen aynu arkayno, waa monopoly. Dabcan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxweynaha waxaan weydiinayaa inuusan garanayno waa suurtagal, laakiin waxyaabaha dagaalkii labaad soo dedejiyey dunida waxaa ka mid ahayd maaragtay marketka iyo ganacsatadii oo monopoly maaragtay koox yar uu u xidhmay. Waana marxaladda Somaliland ay wakhtiga xaadirka ah marayso. Waxaan jeclahay marka hore in la ilaaliyo shacabka. Waxaan jeclahay in dalka lagu ilaaliyo wixii shuruuc ah maaragtay. Xaqna uma laha maaragtay bangi ama shirkadi, xaq uma leh marketkii ay siday doonto ka samaynayso oo shacabkii siday doonto ay u maamulanayso, dhaqaalihiisiina ay ku boobayso. Taa iyada ah waa violation aad iyo aad u culus. Aniga oo xasuusinaya Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu inay ka aradan yihiin maaragtay global trade-ka iyo regulationka loo baahan yahay maaragtay. Markaad eegto shirkadaha isgaarsiinta ee Telesom iyo Somtel, waxa ay ku dhaqaaqeen waa violation aad iyo aad u weyn, qiimaha in ay iyagu gooyaan maaragtay price fixed wax la yiraahdo. Dabcan markaynu eegno global trade-ka iyo ganacsiga adduunka iyo regulationkiisa markaynu eegno, dabcan aad bay u diidayaan waxaas iyo wax maaragtay u dhow, waayo waxaa muuqda maaragtay koox monopoly ah. Monopolygana waad garanaysaan. Haddii koox uu marketkii iyo qiimihii iyo suuqiiba uu koox u xidhmo, dabcan sharci caalamka ah oo soo dhoweynaya ma jiro. Taas baana ku tusaysa maaragtay bangiyadeenna iyo shirkadaha ku shaqeeya lacagta iyo dhammaan wixii dhaqaalaha la xidhiidhaba in aqoontii aynu lahayn oo ah inaynu caalamka maaragtay sida uu u shaqaynayo aynu u shaqayno, in dowladdeenii capacity ay ku maamusho oo regulationna aansan jirin, dowladdu inay ka gaabinayso awood badan. Dowlad kasta waa waajib saaran shacabkeeda in ay maamusho, waana waajib saaran in ay wax kasta oo khatar ah maaragtay in ay ka fogeyso, haddii ay tahay inflationka, haddii ay tahay marketka inay koox u xirmaan, haddii priceka iyagu ay goosanayaan oo kambaniyadii ama shirkadihii intay furaan. Waxaasoo dhan waxaad arkaysaa xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay capacitygii ay ku maamuli lahayd aysan lahayn, kana gaabinayso awooddii loogu talagalay in ay ku maamusho marketka iyo nimankan ganacsiga wata ee miciyihii libaaxa yeeshay ee shacabka raba maaragtay.
Dhibicdii u dambeysay ee dhiigga ahaa inay ka jaqaan rabo, maaragtay. Taa iyadaana waxay ku tusaysaa dowladda Cabdiraxmaan in ay mar kasta ay tahay, maaragtay, koox aan wadanka lagu aamini karin, maamuli karin, maaragtay, dhan kasta, hadday tahay dhaqaalihii, haddii ay tahay marketkii, hadday tahay siyaasaddii arrimaha dibadda, dhan kasta inay ka gaabinayso, maaragtay, awood ay dalka ku maamushana aysan lahaynba, maaragtay.
Cabdi Cali Daakir, maalgelinta ay sameeyaan baananka Somaliland ka howlgalaya, kuwa caalamiga ah, maadaama oo tahay khabiir baananka muddo 20 sano ka shaqaynayay, bal isku kaayo barbardhig maalgelinta ay sameeyaan muwaadiniinta siiyaan oo inta badan ay dadku ka cawdaan arrimaha. Bal dadka u iftiimi sidee waxu jiraan.
Arrintan ah baananka iyo shirkadahaba ay, maaragtay, maalgelinta ay samaynayaan ama la eego, maaragtay, deynta ay bixinayaan. Dabcan waxaan rabaa in culimmaduna halkaa ay aragto, qof kasta oo muwaadinina uu fahmo. Somaliland bangiyada ka jira iyo meelaha lacagtu waxa weeye conventional bank. Conventional bankina waxa weeye waa bangiyada ku shaqeeya ribada waay, maaha bangiyo islaamiya oon ribo qaadan maaha. Tusaale yarna eega: haddii Dahabshiil uu loanku siiyo, wuxuu qaadanayaa 15%, wuxuu ku saaranayaa faa'iido. Okay, haddaad u tagto, maaragtay, qoladan kale ee Hormuud, iyana sidoo kale lacag intaasay ku saaranayaan dabcan, ama 10% bay ku saaranayaan dabcan, maalgelintay kugu samaynayaan lacag intaasoo kale ku saaranayaan. Marka qof kasta waa inuu ogaado marka hore systemka bangiga ama systemka lacagta ee Somaliland ka jira waa system ku shaqeeya ribada waaye, maaha system Islamic systema maaha. Bangiyaduna maaha Islamic banki maaha. Waa lay maqlayaa. Dahabshiil baa ribo ku shaqeeya, waxaa ku shaqeeya, maaragtay, Telesom baa ku shaqeysa, Hormuud baa ku shaqeeya, qof kastaa ku shaqeeya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa arrin haysata. Waxa weeye haddii deyn lagu siiyo, waxa weeye lacagtaa lagu siiyey bay diintu qabtaa inaad celiso oo inteediya, laakiin lacag baanu ku shaqaynaynaa oo 15% baan ku saaranaynaa, waa ribo. Marka culimmada waxaan weydiinayaa: haddii bangiga Ingiriiska ku yaala ama Maraykanka ku yaala ama China ku yaala ama Tokyo ku yaala uu lacag ku deymiyo, 5 percentage buu aad bixinaysaa, waxa la yidhaahdo interest rateka. Dabcan Somalilandna waxaad bixinaysaa, hadduu Dahabshiil ku siiyo ama Hormuud uu ku siiyo ama uu ku siiyo, maxay ahayd tooley, Telesom ay ku siiso ama bangiyada jira ay ku siiyaanba, 15 ama boqolkiiba dhowr iyo toban baad bixinaysaa. Marka tii gaaladu ay bixinaysay ee yarayd waa xaaraan baa la yiri. Tii, maaragtay, badnayd, ribadii badnayd ee 15% ama boqolkiiba dhowr iyo toban ee Dahabshiil iyo Hormuud ay bixinayeen iyo bangiyada jira ee Soomaaliya oo dhan haystaba, waa taasi waxaa la yidhi waxaa weeye xalaal weeye. Marka taa iyada ah culimadan u daynaya, ma banaana. Waxaanan ku jiraa dadka u horeeya ee systemka, maaragtay, bangiga, maaragtay, buu ka qori doonaa oo weliba sheegi doonaa systemka Soomaaliya oo dhan ka jira bangiyadeedu inuu xaaraan yahay ribada ay ku shaqeeyaan, sida gaalada ama conventional bankina ay u shaqeeyaan. Waayo dunida laba bangi baa jira: midna waa conventional banks, midna waa Islamic bank system. Haddii wax yar aanin xasuusiyo haddaba, Dahabshiil iyo ninka la yiraahdo Hormuud dabcan Somaliland cashuur ma bixiyaan, iyo xawaaladahan iyo nimankan hadda qaylinaya ee shacabka saartay ee shirkadaha ah, maaragtay, saartay ummadda, maxay ahayd toole, lacagta iska kororsaday, cashuur ma bixiyaan. Waa taas qodobka aan rabo shacabka Somaliland inay fahmaan. Cashuurtu waa public duty. Qof kasta, shirkad kasta, bangi kasta waa waajib saaran inuu bixiyo cashuurta meeshii ay ku waajib tahay. Dadka masterka ku sameeyeyna waanahay cashuuraha ee la socda. Marka cashuuraha oo dhan laba qodob bay kusoo ururayaan: qodob inuu qofka waajib ka dhigayo inuu bixiyo ama shirkaddu inay waajib tahay inay bixiso, iyo qodob haddii qofku bixin waayo, shirkaddu ay bixin weydo, bangigu uu bixinayo, crime isku bedelayo oo dembi noqonaya. Waa labadaa qodob bay badanaa, maaragtay, shuruucdoodu ay kusoo urureysaa taxation.
Ay kusoo urureysaa taxation and regulationka markaad eegto. Marka haddii Dahabshiil uusan bixin cashuurtii waajibka ku ahayd, Telesomna aysan bixin cashuurtii waajibka ku ahayd, shirkadihiina aysan bixin cashuurtii waajibka ku ahayd, dalkana ay ka maqan tahay muddo 30 sano ah lacagtaasi, waxaan qabaa anigu sharciyan marka la eego in hantida Dahabshiil iyo Hormuud uu la wareegi karo, maxay ahayd, dowladdu ay la wareegi karto iyo shirkadahaba, waayo may bixin muddo 30 sano ah ama 20 sano ah. Qoloba intay joogtay iyadaa isgaranaysa, cashuurtii waajibka ku ahayd may bixin. Somaliland dowladdeedana waan xasuusinaya insha Allah, bangiyada iyo shirkaduhu waxay ku jiraan waddanka waxa curyaaminaya, waayo cashuur baa waajib ku ah, cashuurta waa inay bixiyaan, mana bixiyaan. Laakiin haddii madaxweynaha iyo wasiiro ay ku yimaadaan aad 100,000 siiso, taa iyada ah waa dembi, ama aad guri u dhisto, taa iyada ah adiga laftaada ayaa ah maaragtay corruptionka iyo musuq maasuqa qayb ka ah. Waxa weeye waana systemka Somaliland ay kusoo caananugtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aqoon-yahan, shirkaduhu heshiis ma gaari karaan inay qiimaha ummadda u wada jaraan iyagoo wada jira? Arrintaas sidaad u aragtaa, maadaama aad ku takhasustay dhaqaalaha iyo culumta siyaasadda?
Haddii shirkadihii isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somtel ay goosteen price fixed, qiimihii in ay maaragtay iyagu say doonaan ay u dhigaan ama ay gooyaanba, marka hore regulationkii aynu u baahnayn ama regulationkii caalamka uu isku maaragtay yaalay oo dhan oo waa ay ka baxday oo waa ay baalmarsan yihiin. Haddii shirkaddu isu yimaadaan oo ay ku heshiiyaan haddana maaragtay pricekii ama suuqii wixii ay iibinayeen ay iyagu gooyaan, dabcan taa iyada ah qof kasta waa inuu xasuusto free marketkii way baalmarsan tahay, wayna kasoo horjeedaa. Waxa kale oo lala yaabo waxa ah haddii koox yar oo ganacsato ah iyo bangiyo iswata oo dhaqaalihii dalka burburinaya haddana in ay ku dhigaan marketkii ama suuqii gacanta. Qof kasta oo dhaqaalaha garanaya waa inuu ogaado monopoly waa markaas, waayo koox baa marketkiisay doonta ka yeelaysa. Maaragtay dowladda Cabdiraxmaan Ciro I know inay ka gaabinayso sharcigii loo baahnaa, I know inay xidhiidh la leedahay maaragtay ganacsatayaasha waddanka, dhaqaalena ay siiyaan. Dabcan dowladda waxaan marka hore xasuusinayaa shacabku waa inay helaan qiimo jaban adeega ay u baahan yihiin. Wax kastay iibsanayaan waa in la ilaaliyo qiimaha maaragtay wax lagu iibinayo, waa in la controlo oo maaragtay cidda awoodda u leh hadday garanayso wasaaradda ganacsiguba, walow aan jeclahay wasaaradda ganacsiga haddii la weydiiyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka CPI inuusan garanaynba ama Consumers Price Indexkaba inuusan la soconba, waxa kaleba haynoo dambeeyeen. Dabcan xukuumadda marka waxay ka gaabinaysaa, aan arkaya aniga oo Cabdiraxmaan Ciro maaragtay garanaya ama uu saaxiibkayba yahayba, Cabdiraxmaan, waxaad ka gaabinaysaa capacitygii ama awooddii aad ku maamuli lahayd maaragtay marketka ama arrimaha dhaqaalaha maaragtay, aadna waad uga aradan tahay runtii. Marka dowladdaadu way ka gaabisay capacitygii ay ku maamuli lahayd maaragtay arrimahan maaragtay dhibaatada keenaya. Midda kale, Telesom iyo Somtelka iyo gurubadan hadda priceka ku heshiiyey dhaqaalaha waddanka burburkiisa ah ayay rabaan, waayo waa wax kasta oo inflation keenaya khatar buu ku yahay dhaqaalaha waddanka, waayo waxaynu ognahay 85% shacabkeenu shaqo ma hayaan, wax horumara looma samaynin, waynu ognahay income ma laha. Dabcan qofka marka damiir kale ee ummaddaas halkuu qiimihii ay wax ku iibsanayeen hoosuu u dhigi lahaa kor u qaaday, sharcigu waa inuu qabto. Dabcan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo madaxweyne ah, waxaan xasuusinayaa dowladdaadu inay fashilan tahay, Somalilandna aysan wadi karin marxalad kasta oo taagan. Waa maaragtay waad ka gaabinaysaa. Waa in laga ilaaliyaa shirkadaha iyo bangiyada khatarta ay ku wadaan shacabkeena, waa in laga ilaaliyo, waa in la ilaaliyo maaragtay nolol la ilaaliyo Maaragtay, nolosha shacabka loo jebiyo wax kastoo adeegay u baahan yihiin, waana in dowladda waajib saaran weeye. Laakiin Madaxweyne Cabdiraxmaan, the rights and obligationka maba kala garanaysidba. Waajibaadka ku saaran, xaqa ay leeyihiin ummadaadu, intiiba ma kala garanaysid. Waajibaadka dowladdaada lagu leeyahay, taa iyadaana waa dhaawac ku horyaalla, madaxweyne.